Waqaaf nin la dhihi jiray ayaa jiray oo aayad qur'aana haddii uu maqlo ay qaban jirtay, ay joojin jirtay. Ninkaas ma taqaanaan? Waa Cumar radia Allahu can. Maalin maalmaha ka mida nin baa qalad ayuu sameeyey. Kadib Cumar baa loo keenay. Cumar buu addoonkiisa ahaa. Cumar uu xanaaqay markaa, wuxuu ku dhahay: "Maxaasan u samaysay?" Kadibna waxaa yaqaanay Waqaaf inuu yahay Cumar asxaabi kale oo la joogay markaas. Wuxuu ku dhahay asxaabigii Cumar: "Yaa Cumar, haa, walkaadimiina alghayd, cadhadooda kuwa qariyaba," yacni aayadda sheegaysa ayuu u akhriyey. Markaasuu Cumar cadhadiisii qariyey. Markaasuu dhahay haddana, ma garanaysaa, walcaafiina can innaas, dadkana way cafiyaan. Markaasuu kii addoonkaa wuxuu ku dhahay Cumar: "Waan ku cafiyey." Wallahu yuxibu almuxsiniin ayuu haddana dhahay, Ilaahay uu jecel yahay kuwa samafala. Kadibna Cumar wuxuu ku dhahay: "Orod, xor baa tahe." Sidii buuna ku xoreeyey. Allahu akbar. Yacni Qur'aanka ayaa, ma garanaysaa, joojin jiray, uuna ka amar qaadan jiray. Imisaynu maanta Qur'aanka akhrinaa, wuu wax ina farayaa, wuxuu ina farayeyna aynaan samaynaynin, wuxuu inaga reebayeyna aynaan samaynaynin. Ilaahay ow iimaankii Cumar oo kale.